Cabdiraxmaan, soo dhowow, maxaa ku daraysaa?
Macalaadana waan ku salaamay adiga khayrta kaleba. Dee boggii hore aan ku xireynay, aniga notification ma helaynba, laakiin maanta la ii sheegay, ninkii Farxaana baa ii sheegay. Alxamdulilah inaan wax walba caadi noo yahay. Niyo arrintan labaad ee kusoo noqotay Mareexaan iyo nimankan Raxweyne ee macallin weynaha, horta waa dhibaato waaye arrintaas iyadaa. Dadkaan aqoon waxaan rabaa dhulka xayr inaan baro. Magaalada Luuq la yidhaahdo webiga Jubba ayaa mara, afar jid baa soo gala oo kana baxa. Jidka hadduu Ilahay kuu roon yahay, galbeedka wuxuu aadaa Garbaharey, bariga wuxuu tagaa Waajid, jidka kale xagga waqooyiga u kacaa, Geed Weyn meel la yidhaahdo baxaa, xaggaa Doolow iyo xaggaa kor buu maraa, gobolka Afdheer iyo Doole iyo xadka Etoobiya, gobolkan Daawo la yidhaahdo macnaha. Jidka afraadna waxaa la yidhaahdaa Yurkud. Okay, meeshan marka jidka labada dhinac waxaa ka dega beesha Macallin Weyne, waayo webiga kala qaybin jiray Raxweynta iyo Mareexaanka. Sidaa darteed Mareexaanku waa gardaran yihiin marka ay soo tallaabeen Yurkud iyo dhulkan markay yimaadaan. Ma aha magaalada Luuqna waa magaalo ay wada deganaan jireen. Bariga Luuq waa Raxweyn, galbeedka Luuqna waxa waaye waa Mareexaan. Nabad bay ku wada deganaayeen boqolaal sano. Marka niyo fitnadan waxaan hadda keenay waa dhibaato. Yurkud markuu jirkaa kasii tago Dardaalu tagaa, hadduu Ilaah kuu roon yahay Berdaal markuu tago Awdiinlu tagaa. Fiiri dhulkoona xusta, anigu naanitugu baan ka shaqayn jiray saan hore kugu sheegay. Marka niyow Mareexaanku waa gardaran yihiin, waxaa la rabaa inay dhulkoodii ku noqdaan oo xasuuqan iska daayaan. Waxa waaye macnaha haddee dhibaato weeye, looma baahna. Waxaana waa dhiig muslin, waa fidno. Haddaynan kala qabanayn maaragtay marnaba u kala yeelin mayna haddii aysan xaqdarradan hadda jirta ayna socon. Mareexaankuna hadda iyagaa gardaran oo hadde waxa weeye macnaha maogteena xadkii gobolka Gedo way soo tallaabeen hadda, waxa waaye macnaha gobolka Bakool bay soo Mareexaanku macnaha kusoo socdaan. Marka niyo tani oo dhibaato waaye, waxaan ugu rajeynaya ugu baaqayaa waxgaradii madaxday leeyihiin in haddii la ku rooyaa dib ugu noqdaan oo gobolkii Gedo ku noqdaan oo aysan maaragtay meeshan Baya Bakool ay iska galaan, aysan iman. Tanna waa dhibaato. Ilaahay nabad baan uga rajeynay.
Waay Sayid Cabdiraxmaanow, magaalada Muqdisho, Villa Soomaaliya, Xasan loo joojin maayo iyo hadda macnihi qof walba fadhigiisaan ugu tegaynaa baarlamanka inuu leeyahay, maxaa laga fahmi karaa?
Waxaa laga fahmi karaa Xasan waa uu fashilmay. Axmedoobe qorshihiisii dhabar ka jibiyey, Danina waa kusii taageeray. Labadaa nin waxa waaye waxay leeyihiin xiriir la dhaho love hate, hate love. Marna ay saaxiibo yihiin isjecel, marna ay isneceb yihiin. Xasan baa jambal u kala tuuray hadda, laakiin isku tareen bay saaran yihiin. Marka dee Xasan wuu fashilmay, beeshii caalamkuna maaragtay way ku cadaadisay. Marka waa afmacaanidiisii waan ugu tegaynaa iyo meeshaasaan tegaynaa iyo waa arrinta hadda ka hor wixii dhacay wey 2022-kii markii uu maaragtay madaxweyne Deni 22 milyan ka marsaday, xildhibaanadiisiina maaragtay hawada lagu kala qaybsaday, ee uu intuu tegey Garow, intuu tegey uu yidhi qolay igu xirniyo adaan kula shaqayna. Xasan waa qaayin, anu ma aqaan dadkani maqalbi carruur bay leeyihiin. Ninkan lama rumaysan karo, ninkan kitaabkiisu waa u gubtay. Intaa uu joogana maaragtay hadduu Ilahay kuu roon yahay madadaalo buu ku joogi doonaa. Marka waa un khiyaamo kala niyahow, ninkan wax barakaa kama socoto. Khudbadiisaan dhegeysanaya adan wuxuu yidhi wadankii wuxuu maraya Xasan Sheekh baale, wadankii wuxuu marayaa buu yidhi meel xasaasiya. Halkaa markuu barayo soo inaga dhihi mayna haddee waa run, waddan nabad, waddan nabadnimo soo jaan qaadayaa lagu dhiibay. Intaan marka su-aashii isaga la weydiin iyo jeg baa hadalkii uu bedelay kulaha dagaalkii Shabaab ee 2 sano ka hor ku qaadnana meel hal meel wuxuu maraya wanaagsan. Fiiri goorma Shabaab dagaal ku qaaday. Fiiri waa Fircoon. Fircoon baa waxaa dhacday nimankii faraaci, nimankii hadduu Ilaah kuu roon yahay saaxiriintu markay rumeeyeen ay yidhaahdeen aamanaa birabbi Muusa wa Haaruun, markay yidhaahdeen yuu Fircoon si aanay dadku markiiba su-aal u dhihin war bal annaguna aan rumayno rabbigan, yuu bedelay. Wuxuu yidhi ina hada lakartumuuhu fi lmadiinati, macnaha wuxuu yidhi tani waaba shirqool aad usoo dhigteen dadkan magaalada. Inahum lakabiirukum aladii calamakum bisixri, Nebi Muusena waaba ka ugu weyna sixirka idin baray. Fiiriday iyagu waxay yidhahen Ilaahay baan rumaynay, isagana wuxuu yidhi waabad wada shaqaynayseen idinkii Muuse, sixirkana isagaa idin baray. Jaa hadalkiibuu bedelay, macnaha meelaan loo joogin buu u galay soo mari. Xasana marka waa saas oo kale, khudbadii baa waxay la gashay wadankii meel xasaasi u maraya. Waa run, dadka waxaa isdhihi haa wadankii meel xasaasi u maraya, dee adaa geliye soo maaha. Intaan marka isaga la eedeen kulaha Shabaabtiina aan dagaalka la galay, dagaalkiina 2da sano meel buu maray. Xaguu warkan Ilaahay kama baqayniyo, kan aanu dadka rumeeyaan la yaabanahay, kani bilaadan maaha saaxiibow.
Waay Sayid Cabdiraxmaanow, laakiin beesha caalamka ma arkaysa Etoobiya ma baxaysa. Hadda ka horna waxay ugu dhahday Etoobiya say ku baxdo way fududa, ma fududa. Marka maxay uga dhigan tahay Xasan jileecan? Marka ma dhankaasuu ka socdaa?
Ha, dee Xasan wuu fashileen iyo horaan kugu sheegay, Soomaalidu dad attention bixiya ma aha. War Etoobiya Soomaaliya ku kala dhex jirtaa, meesha dowlad Xamar kama jirto. Etoobiya Soomaalida ku kala dhex jirtaa inayna isxasuuqin. Qaar baa hub la soo degi, qaar baa kuwa kale ka lacag badan, qaar baa duula kuu roon yahay laandheernimo sheegan, kuwa wax sheegan. Marka Etoobiya way ku kala dhex jirtaa inuusan dagaalkaas weynaan oo maamulo isku baabi'in oon laiska dhigin. Marka run kuu sheega, wallahi Xamar dowlad kama jirto. Madaxweyne Farmaajo ugu dhowaa isagana hadda waad ogtahay, waxaa la yidhi ariya mareexaanatay dowladda maaragtay viiladii madaxtooyada ka soo bax. Marka niyow Xasan dhinac walbuu ka fashilmay. Carabtii iyo masaaridii wuxuu soo wadayna dee waad ogtahay, Security Councilka fiita saaray, waayo waxaa loo arkay waxaan fiiri markuu isagu waxaan sheegtay dad baa iyaguna saan maqlay waraaqa ka dabageeyey. Waxaa la ninkani argoosi qabiil iyo balaayo u socdaa, xatooyo u socdaa, tuuganimo u socdaa. Marka kitaabkiis baa gubtay. Fiiri hadda maabkan, fiiri la yidhi 15 berigiisa horaa la sameeyey oo hadda lasoo nooleeyey oo la habeeyey. Fiiri waxyaabaha cadaalad darradaa, fiiri Goldogob kuma jirto, dhulkan kale oo dhan Caabuda kuma jirto, dhulkan kuma jirto. Tuulooyin sida Mareer Guuriya waxaa laynoo soo sawiray maaragtay tuulo ay laba laba cariish ka dhegan yihiin. Waa maab qabiiliisa caadiya. Waxaa kaloo la yidhi dekedii Garacadaha iyo dhulkan kale ee nimankan Cumar Maxamuud la dhaho waxay ku jirtaa, macnaha waa dhulka lagu muransan yahay. Fiiri, waxaani waa khiyaamo, ninkani wixii waa jambaliisto. Fiiri, waxaad kaloo aragtay gobolka Shabeellaha Hoose isagana waa la tirtiray. Fiiri wixii calooshooda ugu jiray ee ahaa inay Soomaali billiqaystaan. Guryihi Xamar baa ku fillaan waayey, maalkii baa ku fillaan waayey, 1 bilyankii uu Cabdiraxmaan Cabdishakuur sheegay ee Xamar lagu xaday lagu dhacaya baa ku fillaan waayey. Marka waxaani waa gebigiisa waa maamul bililiqaa oo fashilan oo hadduu Ilaah kuu rooyahay, waana fidno Soomaali lagu soo dhex tuuray. Wax barakale haba yeeraatee meeshan kama socoto.
Habargidir, Gahayr iyo Ex Control inta u dhexaysa maanta katarbiila la geliyey. Waxay dhaheen Farmaajo ilaa Sheekh Shariifna lama taabanin, Xasan Sheekh Maxamuud dowladdiisii way habaarayaan hadda, wow banaanbaxay hadda leeyihiin. Sow iyagu shalay ma taageersanayn?
Fiiri, dadkaan mas-uulka ahayn waxay xusiyeen aayadaha Qur-aanka Ilaahay subxaana watacaala. Gaalada marka lasoo shiriyo aakhiro iyaa waxa lagu leeyahay isagoo mushrikiin ma ahayn, waxayba ku dhaaran, waxay dhihi annagu weligan maanaan shirignin, muslim baanu ahayn, dad caadi baanu ahayn. Dee waa ka macnaha Sheekh Qaasim baa maaragtay in badan inoo sheegay arrintaasi. Dee xubnahooda jirkooda hadli doona niyo waa iyaga baa isku markhaati kacay. Marka shalay Habargidir iyagaa hormood iyo horseed ka ahayd, hormuud iyo horseed iyagaa ka ahaa maaragtay dagaalkii lagu qaaday madaxweyne Farmaajo. Weliba u roonaa nimankan iyo caqliba male. Ra-iisul wasaare la siiyey baawar weyna oon welibana kan Xamse oo kale iska ahayn, awood buuxda la siiyey. Wax wasiiro fiican bay lahaayeen, maamul bay lahaayeen. Xasan bay keensadeen. Xasan dhabarkuu ka taabtay, wixii dhan buu kala baxay. Warqad qalalan jeeg cad buu dhiiban, waxba maaragtay daaqadaa laga taabtay. Marka response dad mas-uulla ma ahaba ninkay keeneen. Hadduu saa yeela hadda maxaa laydin sameeya? Xasan idinkaa keensaday. Xasanaha dee hadduu bahal dameer la soo baxay waa idinku fiicantaa leeyahay, nijaas yahay, cadaalad darrada aan lahayn.
Waaye, wow, maxay bedeli kartaa marka mudaharaad mar haddii guryihii dhashiika iyo katarbilar la geliyey?
Dameerkii baa kor fadhiya dee. Fiiri, dameer baa koray, hadal li weyn maaha. Dameer bay keensadeen, dameerkii baa koray, baraka malahan iyo waa isku ciyaareen. Marka maxay khayro u tari? Waxay ka dhigeen maaragtay ilbaxnimadii baa si gooniga ka martay. Idaacadihii Xamar bay qabsadeen, warbaahintii warbaahin kama tirsaniyo. Ninkani kurku jaraya wallahi. Waxaan oo dhan wuu kasii baaraan degay nabad sugidda. Waxaa ninkan Xawaadle loogu dhiibay Xasan sifayn buu wadaa Habargidir, laakiin iyagu ma arkaan macnaha maaragtay saan hore kugu sheegana dee maaragtay Xasan meeshii lacag ka gasho iyo dantiis waa inuu galaan. Waxaan u malaynayaa meelaha horta waxaa jira waddanka Soomaaliya la dhaho survey laga sameeyey dhulka uu khayraad ku jiro. Qaarkood top secret bay ahaayeen, aad bay u weynaan. Dowladda hore haysay, wasaaradda qorsheynta qaranka haysay. Ma ogtahay wasaaradda qorsheynta qaranka in la gubay? Ma ogtahay saacadihii ugu horreeyey ee Siyaad Barre Xamar ka baxay? Waxyaabaha yaab kala waay, sirtii baa yaallay, iyadii safaaradii dhan waa la gubay. Meel kasta oo maktabadii qaranka waa la gubay oo taariikhda taallay. Marka niyo waxaasna waa la kharaabiyey. Hadda ninkan waqooyiga ele anagu Bani Israa'iil baan nahay, buwaag baa taallay maktabadii qaranka oo lagu sheekaynayo Bucur Bacayr. 75-kii baa la qoray, laakiin dowladdii kacaankaa diiday, waayo dowladda kacaanka kuma ogoleen qabiilo Soomaaliya in la yidhaahdo maaragtay asalkoodu meelo kale iyo marka waxaasoo dhan buu ahaa. Marka waxaa laga yaabaa Xasan arkiifiyadii buu helay, waxbaa soo gaaray meel kastoo. Waxaad ogaatay aadan uu Xasan ka tarbiil geliyo Dana dhaqaaliya lacag baa ugu jira. Ninkani wadaniyad ma lahan, wax kale ma lahan, wixiisa dhan waa maxaan cunaa iyo maxaan dhacnaa macnaha.
Waay, laakiin Habargidir maalintii markabka shidaalu soo saaraa la yidhi lasoo bandhigayay way dabaaldegeen, waxay dhaheen keligeen annagaa soo saaranayn, annagaana macni ugu horreeya. Haddana markii dambe waxaa la yidhi mareegaa ku horreysa horta, haddana way xanaaqeen, already way iswareejiyeen. Waa ka hadda ma arkaysa iyagii xataa isdilaayay. Marka horta shidaalkan ma arkaysa macnihii riwaayad miya mise waa dhab?
Maamaadii habeenkii loodma xusuusta, habeenkii iskuulkaa dambeeyey oon ku yidhi xilliga jiilaalka ama abaar jirto ilmaha biyo kul baa dabka loo saari jiray ilaa ay ka seexdaan. Tani waa taasoo kale dhiyo. Markabku waa saas, waxba kama jiro. Waxaase kuu sheegayo muhiima, shidaal intaan meela soo saarin marka hore macnaha geological survey baa la sameeyaa, meesha khubaraa loo soo diraa. Ogow hadda nimankan galbeedku satellite bay haystaan, iyaga way og yihiin meesha wax ku jiraan, laakiin sirtaana siin maayaan. Satellite niyo waxay haystaan iyagu x-ray oo dhulka dhex gala, shab dhaha, way og yihiin meesha uranium ku jiro, meesha dahab ku jiro, meel kasta ku jiro. Waa sababta ay Geeska Afrika u noqotay meelaha laisku dilay, waana dhulka Soomaalida. Horena waxaan kugu sheegay dadkii culimada iyo dhulkay ku noolaan jireen waa dhulka barwaaqada. Niyo sirtaan ma raba inaan cadow siiye, waana sababta dhulka muslimku uu yahay dhulka energyga. Dhulka muslimku waa dhulka 21st centuryga iyo qarniyada ka dambeeya ee barwaaqada adduunka taallo. Laakiin nasiib darradeena dad madaxa xun baan haysanaa. Marka dhul aan survey laga samayn, dhul aan weligii la baadhin, waxaad ogaataa Xasan wuxuu khatar ku yahay beenguurka waxa la dhaho. Hadduu markabkaa ku dhaho Galmudug buu u socdaa, Mudug buu u socdaa iyo Sool iyo meel kale u socdaa iyo Afgooy iyo meelaha. Hadduu ku dhaho Baraa, fiiri, Baraa weligii dhihi maayo. Hadduu ku dhaho Baydhabo u socdaa oo oilka saliid ka baaraya, Baraa uu socdaa. Marka Xasan waa beenguure, waxaana wax kama jiro. Riig baa loo fiiri, markabku waa riig, soo moogid macnaha qalabkii xataa maaragtay surveyga waxa maaha. Markabka Xamar laynoo keenay, aadanow, waa markab soo saara saliid diyaara, oil diyaara oo rabto un in sida marka biyaha la jebinayo soo maaragta ceelka saa loogu dhufto. Marka saliidda qaar baa 700 oo mitir ta ugu dheer, qaar waa 200 oo mitir, qaar baa waxay tahay 3 mitira. Oilka ugu horreeyey Maraykanka ayaa laga helay stateka Pennsylvania la yidhaho, magaalada Philadelphia banaankeeda, saliidda banaankay taallay. Marka saasaa lagu helay. Marka ummadihii hore bilmatalan faraacintii oo kale way lahaan jireen oilkan, way yaqaaneen. Waxaa la odhan jiray black goon yaa Ingiriiska lagu dhahaa, oo waxyaabahay dadka wejiyada madoobe ay marinayaan dadku waxay moodaan Afrikaan ma ahaniyo, waa dheeh saliidda oil painting waxaan dhahaan oo saliiddan dhulka laga qodo waxa la mariyo kumanaan sanay jirtaa. Marka macnaha waxa
Waa saliidda macnihii memi oo kale, macnihii meydadkii hore la marin jiray sida Egyptianska iyo dadkii hore, macnihii meydadka inta la mariyo si aysan isu bedelin, saliidaha la mariyo waa.
Ha, midda kale faraacintii hore way shidan jireen. Waxaa la ogaaday hadda inay oil lahaayeen, way shidi jireen oo hadduu la ku roon yahay ay maaragtay faynusi waxa u isticmaali jireen.
Batermax oo kale ay u isticmaali jireen nal ahaan.
Ha, nal ahaan bay u isticmaali jireen oo iftiin ahaana, waxyaalo kale oo badanna way ka sameeyeen. Hadda bilmatan waxaan haysano oo dhan petroleum product la dhahay, caagaad aragto, saliidana xataa faasiliinka la dhaho ee dadku marsadaan batroolka laga sameeyaa. Marka batroolku maaha macnaha in gaari un lagu shube, waa 100 waxyaalood. Marka koowaad waa shidaalka diyaaradda.
Hydraulic power keliya maahan.
Ha, hydraulic power keliya maaha, waxyaalo macnaha fossil fuelka waxa waaye boqolaal kun oo producta laga sameeya, waana waxa Sacuudiga uga taajiray hadduu Ilaah kuu roon yahay. Marka niyahow, ninkani waxa wada waa riwaayad. Markabka lanoo keenana waa markab meel horay survey loo sameeyey, ceelkii diyaar oo lagu dhufanayo un riigii dhag, kadibna pipeka lagu xirayo, kadibna refineryga meeshii sifaynaysa lagu xiray. Laakiin maxaa jirta hadi refinerygii niyow Xamar yaa cunay? Warshadii Ciraaq sooma soo Xasan iyo dadkiisa ma cunin. Meeshana waa mee waddan ay biliqaysteen. Haddana wax kale maaha un, waa boob iyo see maaragtay wax loo samaystaa. Marka markabka loo keenay waa been, waxba kama jiro. Waxani waa sawir, waa campaign. Waxani dadka caqliga yar baa lagu khiyaamayaa. Khaayan oo dhanna maaragtay tareenkii way ku boodeen. Haddee wuxuu sheegaya oo dhan waa been, wax scientifica maaha, wax cilmiya maaha, waa waxaan waxba ka jirin oo riwaayada, waa gurbaan been oo la tumayniyo.
Waay, xigmadda ku jirta maxay tahay Xasan Sheekh Maxamuud in xildhibaanada casho uu isugu yeero, islamarkaana luuqad jilicsan uu kula hadlo, uu yidhahdo hal codsi keliyaan wataa, wax la igama diidi jirin, warqad weynaan la imaanaa baarlamaanka, macnihii cid walbana waa doonaynaa, macnihii waxaan rajaynaa inaa iga yeeshaan. Waa maxay xigmaddaasi?
Saaxiibow, intaana ka jawaabeen hadda waxaan dhegeysanaya barnaamijkaagii galabta oo tiri nimankan waaba la khataaray oo meesha loo keenay. Okay, sixirku sun maaha.
Sixir dad sunta lagu subayo maaha. Dadka la sixro waa in wax physical laga hayo, sida tin in laga hayo, dharkooda la hayo, cidiyaha jirkooda oo go'ay. Macnaha saan dee diinta ka baranay, nimankii koofiyad yartaa ee rasuulkeena sal lla ly slam sixrena, oo labada aayadood ee suurat annaas iyo suurat alfalaq ku soo degtay, labada aan dhehe labada suuradood ee qur-aanka ugu dambeeya ay ku soo degeen, waxa weeye nabiga sal ly slam gabadheer yahuuda tintii rasuulka ay xaday, shanladiisii intay ka qaadatay, saasaa loo keenay. Marka wax physical lama hayo. Marka aan uma aqaan in maaragtay barbar ama meel timajare ku dhex yaalla madaxtooyada in nimanka xildhibaanada madaxa laga jaro. Waxaad ogaateen madaxtooyada haddii tin lagaaga jaro waa taagan tahay, shakigama jira. Aniga Xasan waa nin diinta ka fogaaday, waa kooxda isha madoobeyd oo maaragtay waa shaydaamo. Marka laakiin cuntadu la siiyo waxaan waxbaa lagu samayn karaa, laakiin waxaa laga yaabaa kuwa naftigoodu Xasan bay lacag uga xadayaanay. Qof waxba laguma sixirka laguma yeeli karo, macnaha wax lagu akriya keliya iyo cunto la siiyey waxaas midna waxaas waa sun waaye, macnaha sun baa la siin karaa. Laakiin haddii wax physical jirkooda like ciddi saan idiin sheegay tin ama dharkooda saa laayo, damage weyn bay leeyihiin. Waxaana black magic baa la dhahaa, waa cilmi khatara, sharkiisa Allahan dhaafiya. Seesha qur-aanka daawaa oo hadduu Ilaah ku roon yahay iyo qofku daacadnimo la yimaado. Waxaanad sheegtay Ilahi wuxuu yidhi subxana watacaala fiihi shifaaun wa raxmatun liqowmin yu'minuun. Qur-aanku shuruud buu leeyahay inaad ku caafimaaddo, waa inaad rumaysan tahay. Haddaadan rumayn waxba kaagama duwana gabay lagu akriyo oo kale maaragtay. Laakiin haddaad rumaysan tahay waa kalaamki Ilaahay, Ilaahayna waa kii wax walba abuuray, wax walba uu ka wen yahay. Daawada automatically qur-aanku way gelaysaa. Qur-aankana waa la isku daaweeyaa, laakiin inaad xaaraan iyo adduunyo jeclaata maaha. Waayo Ilaahay subxana watacala wuxuu noo ballan qaaday nolosha dambe, uu yidhi waalaakhiratu khayru wa abqaa, aakhirana ka khayr badan oo baaqina ah.
Waay, Xasan Sheekh Maxamuud ma arkaysa ciidamada in loo hiiliyo waay, muxuu u leeyahay hadda ciidankii loo dhiibay awe?
Waa uun qayb ka mid a saaxiib oo labojiilnimadiisii. Fiiri, ninkan ciidan uu hawada ku cunay uu baabiye, wuxuu leeyahay ha loo heliyaa. Xaggee joogaan ciidanka? Waa un dagaalkiisii forgeryga ahaa ee uu nooga sheekeynayay maaragtay shabaab baan dagaalku ciidan uu xasuuqay. Nin anigu waxaan la yaabaa ninkan yaa dhegeysta talow, anigu waan la yaabanahay dadka Soomaalidu misaasaan maaragtay low IQ iyo doqomo u nahay, ma xayawaanaan nahay talow, mise isagaa ninku xayawaana? Ciidan meesha ma joogo, ciidankii waa u baabiyey, ciidankii waa ku faataxaystay. Hadduu Ilaah ku ron yahay hawadaa lagu cuno ciidankii, saraakiisha dhan la xasuuq, waxaasna waa dembi isaga meelu yaal, ka bixi maayo. Xisaab baa daba taala, liistadii dhan waa la hayaa, dadkii amarka bixiya waa la hayaa, telefoonadii rikoorkii baa la hayaa. Marka waa beentiisi un saaxiib, baraka malakani.
Waay, haddaan u noqonno nuqdadan muhiimka ah ee arrimaha bulshadeenna, Sayid Cabdiraxmaanow, dadkeena Soomaalida ah, waxaan daawaday xalay muuqaal dad Hindi ah mudulkan ma aragtay inta la dhiso xaarka lo'da iyo nuuradda ma arkaysa lagu nuuriyeeyo koonfurta Soomaaliya u badan, ma arkaysa annaga xataa waa ku soo kornay hadday Haa, macnihii ayay ku jiraan.
Cariishka.
Waxaan arkay hooyo mudulkaasi ku dhex jirta, nal baa uga dhex daaran yar oo kuusan, sabaayad bay ku dubanaysaa ama muufo, macnihii cagaar qudaar ah. Niman brofesooro ah ee iyadu dhashay miya ama waalid ay u tahay ayaa ma arkaysa mid jikada ka caawinaya, halna sariirtii asalka ahayd ee gacanteeda ay ku samaysatay ayuu ku dul fadhiyaa, meeshaasu cuntada ku cunaya. Yacni waa brofesor dhan oo dhexda u dhuuqsan tahay, ma dhahayo cariishkan miyaan galayaa saan, macnihi dhaqankooday weli ku joogaan. Waa mudulkeena caadiga ah. Afrikada markaa aragtidna dhaqamada mudulka macnihi way leedahay inta badan qaaradda Africa. Marka su-aasha aan ku weydiinaya waxay tahay, dadka Soomaaliyeed maxay durba assimilationka muxuu ugu bataa? Haddii macnihii qof Soomaaliya maantay baadiyihii geel isagoo la jira ama qoys Maraykanka la keeno ama Holland la keeno, in 3, 4, 5 years dhaqankiisoo dhan uu hilmaamaya. Bal waxaa laga yaabaa afka xataa inuu yaro in inkiro oo af qalaad uu ku dardaro isagoo iska raadinaya kan shisheeye ku faantamaya. Waxaad arkaysaa, ma arkaysa macnihii madaxdeennii dabadhilifnimada ku badan. Dalkeennii gudihiisii maantay aroosyada la dhigaayo cigaalaa la xirtaa wiilashii, gabdhihii hindi hindiya iska dhigaan ama qaar baa Maraykan Maraykan iska dhiga. Sawirada ama muuqaalada lasoo qaadaayo waad yaabaysaa. Mid baa waxay ku leedahay Jennifer Lopez oo kalean ahay, cajirkay banaynaysaa, ma arkaysa aroosaan galay leedahay, timiyaa la banaynayaa. Xigmadda ku jirtaa maxay tahay? In la isqaawiyo ama dhaqan kale la qaato. Annagu dhaqan baan lahayn, kulaab iyo bofto dhar aan soo saarano ayaan ku faani jirnay, soorteenna iyo cambuuladeenna iyo qudradeenna oo adduunkao dhan hadduu isku dilaayo. Yacni waayo dhaqankeena aan uga guuraynaa Soomaalidu maxay saas u tahay?
Aadana waa su-aal muhiima. Anigu waxaan ku dhashay aqal Soomaali baan ku dhashay. Hadduu Ilaah kuu royahay, aabahayna maaragtay wuxuu lahaa guri maaragtay derged baa xagga laga dhahaa galbeedka, koonfurtana waa cariish. Xaarka looda dhoobada lagu dhisaa, xaggana waa dhoobiyo ulaa lagu dhisaa. Dad baa xataa maaragtay xaarka looda xataa haddaa la ogaaday waa mateengaas, waa la shitaa, dad baa shita. Marka niyo horta Soomaalidu waxa waaye waxa arrimahan aad sheegtay waxay ka turjumayaan baaba iyo dowladnimo la'aanta nagu dhacday iyo sida madaxdeenu waa khasunaas u yihiin. Waxa qofkii wanaagsan ee dhaqankeena nagu celiyay Soomaalidu necab tahay. Soomaalidu waa dad jilicsan, aad baan ugu jilicsannahay dhaqamada dibadda. Xataa waxa kale iska daaya Minnesota, waxa waaye macnaha waxaa jiri jiray caddaankii baa encouragement Soomaalida ku samayn jiray inay multiculturalkoodii iyo dhaqankoodii soo saaraan oo saas sameeyaan. Marka niyahow macnaha dhibaatadan haysta waxa weeye waa madaxdan. Hase yeeshee anigu labaan u kala qaadaya. Ninka odayga ahaana ee reer Puntland waa maqlayay. Aniga dhaqanka Soomaaliyeed maaragtay tegidiisa culays uguma hayo, waayo dhaqanka Soomaaliyeed intiisa badan dumarkeenu waa qaawanaayeen, garayska la xiran jiray, maradan culaabiga la oran jiray, gabadhii garabkii iyo naaskii dhinac baa ka qaawanaa, xagga shareecada ma waafaqsana.
Maya, laakiin dharkaasi aan qaadanayno inta dhiman un in la dhammaystiro dhaqankeena aynan ka guurin, soo ma saxnayn? Yacni dharkii annagoo leh dhaqankeennu keliya asturka in la dhammaystiro, laakiin dhaqan kale aynan qaadan, soo ma saxnayn?
Ha, asturka in la dhamaystira. Hadda haddaad daawato documentarygii ka horreeyey Soomaaliya intayna xoroobin, waxa waaye macnaha gabadha la qabo malkhabad bay gashan jirtay ama shaash ama safaleti, waa geeska gees ilaa iyo waxaan ka hadlayaa hadda shan Soomaaliyeed intuuna gumaysigu noo iman kulli iskuwa dhaqan baan ahayn. Bilmatalan sawirada laga qaaday Bay Bakool haddaad fiiriso, gabadha intayna guursantin intay tatcanaan jirtay way furraan jirtay, laakiin hooyadu shaash bay gashan tahay ama safaleti ama Masar waxa la yidhaahdo. Galbeedkaana waa isku dhaqan, waxaan oo dhan Soomaalidu waa isku meel. Marka niyahow waxa waaye macnaha dhaqankaa yaro dhib buu ku noqday. Marka xijaabkii baa fiican, laakiin hadda waxaad moodaa kii Soomaalina waa laga tegey ee dhaqankeenay ahaa. Waxa waaye macnaha kii Soomaali ku ka xun oo qaawan baa la keenay oo dhaqan gaala ah, kaasaa problema, kaasaa dhibaato ah. Aniga ilmahayga dhan Maraykan bay ku wada dhasheen. Gabdhahayga 7 jir markay gaadho xijaabku waa u bilaaban yahay, wiilkana waa saas, kulli dhaqan bay wada qabaan saas oo kalaa. Arrinta khamiiska haddaan galo, waxaad ogaataa khamiisku innaga diin ahaan baanu isticmaalay. Erey baad sheegtay, waxaad tidhi innaga diin ahaan baan khamiiska u gashanaa, laakiin Carabta waa dhaqankooda, labiskooda, soo ma ahaa? Okay, Carabta dhaqan ahaan bay u haystaan, laakiin innagu diin ahaan baan u haysanaa. Waxaadna ogaataa teenna weyn diin ahaana ilaa waqtigii Nebi Muuse xataa waxaa jiray maalmaha ka mid ah reer Bani Israa'iilkii baa khamiisyo cadcad bay nebiga usoo qaateen iyo goyaal cadcad. Markaasay u yimaadeen, markaasa wuxuu ku yidhi: "Idinkoo qalbiga xayawaan kale qalbi dhurwaa iyo yey idinkoo le, miyaad aniga dharkii ambiyada iyo dharkii ahlukhayrka iisoo qaadateen?" buu ku yidhi. Horta bilmatal hadda nimankan masiixiyiinta dumarka soorooyinka la yidhahdo waad aragtay, way xijaabantahay kor iyo hoos, waa siday dhaqankoodu ahaa. Xataa islaantii haweeneydii barakaysnayd ee Maryama bint Cimraan ee Rasuulullahi Ciise calayhi salaam dhashay, sawirada ay sawiraan oo diintii waxaan dhan xaggeena xaaraana, waxa weeye waxaad arkaysaa iyadoo xijaaban. Marka niyow doodaasaa maalin jirtay, hadda meel dheer biilay wax yar ila gashay. Maalin baba ka mid ah radio station baa Maraykan wacay. Waxaan ku dhahay: "Xijaabka markaad diidan tihiin, qofkan sawir kale website-diina ku jirta wacayo?" Markaasuu yidhi, wuxuu yidhi, "That's Mary." So Mary ma aha, waa Maryama binti Cimraan. Waxaan ku dhahay: "Way xijaabantahay, soo ma aha? Den maxaad," waxaan ku dhahay, "Maryama xijaabka u qaadi weydin oo iyadoo qaawan oo timeeda qaawan yahay oo maaragtay hadduu la ku yahay iskiral gashan oo cawra maxaad sawiri weyday?" Markaasuu yidhi, "That's religious symbol." Okay, annagu waxaan ku yidhi xijaabka dumarka haddaba waa religious symbol, waa calaamad diin. Marka niyow diintanada ixtiraam. Midda kale annagu waxaan ku niri waxaan haysanaa diintii horead ka tagteen ee islaamnimada ahayd. Marka adigu marka waa saas oo kale. Marka iyaga naftiga markay sawirayaan dumar xijaaban bay sawiraan. Marka khamiiska iyo xijaabku waa dharka ahludiinku, waa ilaahay jeclaa. Ilaahayna Suurat Alcaraaf ku sheegay, Alla wuxuu subxaana watacaala: "Islabista, isastura, waayo cawrada iyo qaawanidu waa camal shaydaan, shaydaan baa wax qaawiya." Ilahina wuxuu subxaana watacaala maaragtay cabsida Ilaahay ee loo labiso, labiska cabsida Ilaahay ayaa ka qiimo badan kan. Marka niyow asturaadu waa muhiim. Maaragtay dumarkeena waa in xijaab ka saaro, xijaabkuna waa muhiim. Waxa weeye waa meesha cagta gabadha hoose kubka ka hooseysa ilaa iyo gacmaheeda waa inay xijaaban tahay, wejigeeda keliya waa in la arko. Laakiin xataa indhashareerkan Carab baa ku darta, laakiin wuu fiican yahay hadday qof dumarka ku darsato. Marka niyow khamiiskii haddii aroos lagu dhigo, anigu waxa dhiba weyn oo ma arko haddayna Carab Carab iska dhigayn, laakiin haddii ay Ilaahay dartii waxa ujeedaan waa wax wanaagsan oo lasoo dhaweyn karo.
Waay, maxay kusoo kordhinaysaa, ma arkayse macnihii gabadha Soomaaliyeed ee muslimadda ah, dal iyo dibad meeshay joogtaba ha joogtee, in timaha ay furato, macnihii ama aroos xaflad ha lagu xafladeeyo ama meel kale oo ma arkayse cambaign lagu haayo, Ama meel ma arkayse la baashaalaayo, ama ma arkayse macnihii iyadoo iso, waa maxay waxa ay u soo kordhin karto? Ma qurux bay u siyaadin macnihii, ma wanaag bay u siyaadin gabar Soomaaliyeed oo muslin ah in ma arkayse macnihii ay isqaawiso, siiba goobaha xafladaha ugu badan macnihii la isugu faanfaano, ma arkayse iyadoo cawradii bannaanka taallo, shafkii naasaha la soo buuriyo, maxay soo kordhinaysaa? Xikmadda ku jirtaa maxay tahay?
Aadana waa camalu shaydaan, waxay u soo kordhinaysa malahan. Gabar qaawan haddaa aragtana guri diinle kamay soo bixin, waa taas for sure, xaqiiqa weeyaan. Haddii xataa guri diinla ka soo baxday, xijaabkeeday wadan. Inkastoo dee gabdho Soomaaliya joornada Carabta lagu soo culimo carab badan oo muslima ka hadashay, waxaa la yidhi gabdhahan xijaabanaya haddana naasahoodii horaadadoodii banaanka keenaya waa dhibaato. Marka niyow dowladdii Maxamed Siyaad Barre markay dhacday, hal waxoo Soomaaliya ka faa'iiday waxay tahay dumarkii baa la xijaabay. Xataa dowladdaasi sideetameeyadii bilowgeedii baan anugu maaragtay iskoola dugsare ka baxay dhexdeedii adugu waxa weeye lama ogolaan jirin xataa gabadhu inay qabaar gashato. Fiiri, qabaar lama gashan jirin. Tan rabta waxaa la dhihi jiray safaleeti yar saarta. Gabdhaha surwaal baa lagu qasbi jiray, goono lama ogolayn. Waxaa dugsaraan ku dhigan jirnay shaati cad iyo surwaal kaaki oo ah, gabadhuna surwaal kaaki iyo shaati cad sida rag oo kale. Waa marka dowlad ku xunbeed xagga shareecada iyo waxaan wadaadkii hadlana dee xabsi buu ahaa. Marka niyo ciqaabtaas waxyaabahaas waxay ka mid tahay waxyaabaha dowladdii rida bay ka mid tahay. Marka hadda waxaad moodaa, anigu dhulka Soomaaliyeed baan aad u maray dhowrka sane la soo dhaafay, magaalo gabar Soomaaliya oo tin qaawan oo xataa Jigjigii, Hargeysiya, meel walba tegey maaragtay, gabar Soomaaliya oo tin qaawan ma arkis. Balaayada ay ku tin qaawan yihiin waa dibadaha. Ilaa hal magaalo ayaa aroosada lagu dhigtaa iyagoo qaawan, taasina waa Xamar. Maad ogtahay saas? Waa supposed to be meesha ay joogeen nimanka shareecada ilaalinaya.
Xamar meesha Xamar meesha ugu daran waayo.
Xamar meesha ugu daran weeye, waana meeshay joogeen nimankii shareecada rabay, macnaha ina dhihi jiray shareecada ku xukumaynaa, iyo kooxdan kale ee maafiyada ee maaragtay Xasan Maafiya hogaamiyo. Marka niyo fisqigaas waxay muujinaysaa haddii la ku ronya inay meesha dowlad la'aan jirto, in maxkamaddii shareecadii aysan ka jirin.
Waay.
Waa dowlad xumo waxaa ummadda baabi'iyey.
Ugu dambayntii marka gabadha is asturta oo jirkeeda macnihii asturta, annagoo og maantay haddii gabadhu ay geeriyooto wiilka iyo gabadha in karfanta gabadha loo badinayo, maadaama qabriga dumar aan loo ogolayn, Maadaama Maadaama dumarka qabriga aan loo ogolayn shareecada Islaamka, macnihii ragga ay luxudka iyo godka ay dhigayaan macnihii Ha, si aan jirkeeda u sawirmin karaamada la siinaayo gabadha markay geeriyooto, karfanta xataa hal iyo laba iyo saddex afar shanaa looga dhigaa, waa looga badiyaa hal, si macnihii jirkeeda aanay u muuqanin.
Jirkeedu cawre yahay. Jirkeedu cawre yahay, ha. Ay dhigayaan qofka, ha.
Marka gabadhii iyadoo dhimatay sidaasi loo asturaayo, iyada oo nool ma arkaysa inay is soo qaawiso, bannaanka is soo dhigto cawradeeda, gabadha asturan iyo gabadha is soo qaawisay haddii mustaqbal iyo nindoon ay tahay ka soo qaad, mideebaa ma arkaysa mustaqbal fiican heli kartay kula tahay?
Aadana waxaa helaysaa taasturan baa helaysa. Anigu wiilasheeda kuma meeriyeen naagtin qaawan. Naagtin qaawan waa calaamad muujinaysa waxay noqon doonto. Ma ogta aadanow, naag waxaa jirta African Americaanka ama Black Americaanka oo buug ka qortay xijaabka dumarka. Naagaha Amerikaanka ee madow jeegii markay $500 wiigii qaadato, 400 wuxuu aadaa tinteeda. Waayo dadka madow brainwash baa lagu sameeyey, madaxa laga dhaqay. Fiiri, quruxdii caddaankaa loo soo dhoofiyey, alright, quruxdoodiina waa la qariyey. Berigii faraaciinta iyo ummadihii horena dadka caddaanku addoon bay ahaayeen, dad madow baa xukumi jiray. Qabiilkaa xukumi jiray Buunta la odhan jiray oo Soomaalida horaa oo adduunyada haysan jiray, caddaanku addoon bay ahaayeen, slave bay ahaayeen whiteka, alright. Marka caddaanku markay qabsadeen adduunyada 800 sano la soo dhaafay, waxaa dhacday quruxdoodiiba inaga qurux nooga dhigeen. Waa sababta aanu ciyaalkayga aan u baray oon ku dhahay waryaada, si Ilaahay noo abuuraynu nahay, Soomaali baynu nahay, Afrikaan baynu nahay, asalkeedina Carab baan noqonay, laakiin hadda dad Soomaali baan nahay. Stay who you are, qofkaa tahay joog, jeclow waxaa tahay. Marka dadka madow waxa weeye John iyo Michael baa loo bixiyey. Hadduu Ilahay kuu roon yahay, waxa waaye macnaha qurux kalena waa loo soo dhoofiyey oo ah tintoodii in la jilciyo. Fiiri kambaniyada hair product waxa la dhoo sameeya ama quruxda tinta iyo waxa lagu sameeyo, naagaha madow Maraykanka eber bay ka dhigeen, lacagtii bay ka dhameeyeen. Waayo tintan blondiga iyo soft hairka, tintan jilicsan caddaanka dee waa wax genetic Allah ku abuuray. Midabkooda caday waa Ilaah baa ku abuuray. Ilahina wuxuu yidhi subxana watacaala, waa aayaadka Ilaahay kala duwanaanshaha midabkiina iyo hadduu Ilahay ku roon yahay iyo carabkiina luuqadiisa. Marka dadka madow madaxaa laga dhaqay, quruxdii ninka cad baa laga dhaadhiciyey, iyagii dhan waa saas, daaway ismarinayaan, bleach bay ismarinayaan, balaaya isku samaynayaan. Bilmitl Michael Jackson oo kale, Waxaa lagu dhahay madow baa tahay, Afrikaan baa tahay, nigar baa tahay, laguma accept garayn doono, laguma qaabili doono, caddaan kuma jeclaan haddii aan iyagoo kale ka dhigin. So nimankii koofiyadda yaraa isaga iyagay u isku ekeysiiyeen ilaa akhirkii skin disease, cudurrada maqaarku ku dhacay, maaragtay lafatiinta, cudurro badan baa ku dhacay oo halaagay. Akhirkiina way dileen, sankii bay ka jareen, kanay ka sameeyeen. Marka niyow, waxani qofku markuu waxaa sameeyay, gabadhii waxaa samaysa ciqaab bay leedahay Ilahay agtiisa. Waayo Ilaahay baa waxaad leedahay, Ilaahay subxaana watacaala, farsamo yaqaan fiican ma tihid, si fiican imaad samayn, nin gaalo oo dhakhtar ay jeexjeexaya. Ilaahayna wuxuu yidhi subxaana watacaala suurat almu'miniin, fatabaaraka Allahu axsana alkhaaliqiin. Ilaahay baa barakaysan ah ka keliya ee ugu fiican inta wax abuurta.
Waay.
Soo ma aragtid? Marka niyow dadkan waxa waaye macnaha waa la khiyaamay, waa la bahdilay. Marka naagta waxay sheegtay, waxay tidhi haddaan Islaam ogaan lahaa xijaabka lacagtanba kama bixiyeen. Naagtii way muslintay, buug bay ka qortay, buugaagta hadda laba el waa qarsoon yahay, xijaab bayna issaartay.
Waay.
Marka waxay tihi tintaydii hadday ag lahayd, haddii kale anaa gurigayga la tegey.
Waay, qaaradda Africa waddamo dhowra ayaan maray ayaan dhoweyd. Ma arkayse, waxaan ku soo arkay wax la yaab leh. Afrika dad badan oo gaalo ah ama kristana degan, muslimiinna way joogaan. Waxaad arkaysaa dadka krishtanka ah gabdhahoodu inay macnihii asturan yihiin. Say ku dhacday?
Wallahi waa dhibaato. Haddii waxa weye meesha culimo badan oo muslim aan joogin, waxaadna ogaataa aadanow.
Maya, gabdhihii gabdhihii krishtankaaba Gabdhihii Gabdhihii krishtanka way asturan yihiin, macnihii hagoog bay saartaan, garbasaaray qaataan, ma arkaysa, jirkooda waa asturaya, waana krishtan.
Dadkan muslimka gabdhihii muslimkaa qaawan. Kuwii muslimkana qaawan yihiin.
Kuwa muslina waxaad arkaysaa qaawanna waad ku arkaysaa, siiba ma arkaysa macnihi waddamada muslimiinta ah, Carabta baa ugu badnaadaane. Marka Soomaaliyana waagii hore waxaan ogeyn gabadha Soomaaliyeed in midabkeeda shukulaatada ay ku faani jirtay, oo macnihii geedaha dalkeenna ka baxa inay isku uumin jirtay, carafta iyo udgoonka shukulaatiini ay ahaan jirtay. Haddana macnihii ilmaha dhiciska ah dawo lagu qasqasay ayay jirka marsadaan, bacyaa lagu xiraa, way go'go'aan. Gabdho u dhintaan aqaanaa aniga, macnihii markay cisbitaal tageen cudurkaasi daraaddii. Marka Afrikaanka inuu ma arkayse macnihii qaaradda Africa markaad tagtid ay is asturaan, iyagoo weliba qaarkood kristan ah, kuwa muslimiintana qaar ka mid ah inay isqaawiyaan, maxay ka dhigan tahay?
Waxay ka dhigan tahay niyo meeshaas waxa waye culimo wanaagsan baa joogin. Waxaadna ogaataa dadka muslimka ah shaydaan iyo wixii u shaqayn jiray dhan baa daba socda. Fiiri dagaalkan meesha laynaga qaxiyey, waa istaraatiiji dagaala, waa dagaal loogu talagalay shareecada diinta Islaamka iyo dhaqanka Soomaalida in lagula dagaalamo. Innagana ma lihin madax, ma lihin. Nasiib darrada nagu dhacday. Waxaan kusoo noqonaynaa mar kale inkaar qabiil filli Soomaaliya fadhiyey kan maaragtay qasac yar adduunyada la ordaya ee bahdilan baa ayaa saas oo kala. Marka niyo meesha dad diina ma joogaan, dad dhaqanna ma joogaan. Dee muslimnimadana waa la iska sheegan karaa, qof kastuu sheegan karaa, laakiin mu'min ma aha. Gabadhu ilaa isxijaabto kor iyo hoos oo xijaabka qaadato mu'minad ma aha, laakiin waa muslimad.
Ugu dambayntii marka Soomaaliya dadka joogaa macnihii marka loo fiiriyo qaaraddan madow waxaa lagu tilmaamaa dadka ugu qurxoon inay ka mid yihiin qaaradda Africa. Hadday sidaasi tahay, maxaa keenay wadamada qaaradda Africa, wadamo badan oo aan maray, iscadaynta waa mamnuuc? Dawo iscadayna dukaan lagu gedi karo ama airport ama dekad kama soo degi karto. Say ku dhacday marka, ma arkaysa, haddii Afrikadii madoobeyd loo diiday inay iscaddeeyaan, laga mamnuucay wadamada qaar, Soomaaliya oo macnihii qurux sheegata, jirkoodu wanaagsan yahay, macnihii muslin ah, midab doorinta macnihii loo diiday Islaamka, macnihii in bad iyo berri ay ka soo galaan dawada laisku caddeeyo, say ku dhacday?
Waxay ku dhacday dowlad ma lihin, dowlad ma lihin, dowlad wax control ma lihin. Waxyaabaha midda kale naturalka ay dumarku ismariyaan ayaa dumarku u fiican, sida saliidan barakaysan ee saliid zaytuunka la yidhahdo oo kale. Marka niyow isfasaadintan iyo waxaan wuxuu nooga yimid Carabta nooga yimid, gaar ahaan Imaaraadkii, kuwan Carabta xukuumaadana uu Carabtii hore maaha. Waa kaan barnaamijka taariikhda Soomaalida uga sheekeynay, Carabtii hore waa la halaagay. Ilaahayna wuxuu aayad Qur'aan ku yidhi subxaana watacaala, haddii aad gaalnimada iyo xumaanta badisaan, in macnaha yadhabkum wayatii bikhalqin jadiid. Ilaahay subxaana watacaala wuu idin kala diri doonaa, ummad cusub buuna la imaan doonaa. Marka niyow dee kuwan Carabta, Carabtii hore waa la haligay, dad Turki baa qabsaday. Dadkan maanta Carab aanu naqaano 80% waa dad Turkiya. Marka indhihii bay blue ka dhiganayaan. Fiiri, wax kale iska daa, fasaadka waqtiga lagu jiro gaaladu scientific waxay ku ogaadeen.
Jiinka ama hiddaha ama DNA da ka mas-uula eye colorka, midabka indhaha. Marka naagahan waa lagu wada duraa, kadib ilmihii maaragtay ilmo blue baa dhalan, grey maaragtay grey eye baa dhalan, eyes macnaha indhihii oo cawlan, waxaan cawlan dhihi jirnay ama buluug iyo caddaan la isku daray. Marka niyow fasaadkaas la qayb yaan la qaybsanaa. Waxaan TikTok iyo waxaana Soomaali waa sii xumeeyey, waxaana Carabbu noogu yimid. Carabtan haddana waa dad Turkiya, Carabtii hore maaha, laakiin dhaqankii hore Carabta iyo khamiisyadii baa ka haray iyo magacyadoodii iyo luqadii.
Way adoo maantay macnihii raggas adduunka jooga ee Soomaaliyeed ka mas-uulka ah, haddii gabar madow oo waxba aan ismarinin, waxba istaabsiinin meeshaan laguu soo taago, iyo gabar iscaddaysay oo ma arkaysa macnihii midabkeedu qurxisay haddii lagu keeno, mideed guursan lahayd, Sayid Cabdiraxmaanow, adoo ragga matalaya?
Aadano, markaan run kuu sheego, horta islaanteedaan guursaday, waa yaro light skin macnaha markaan isguursananay.
Laakiin ogow, ragga waxaa la yidhaha naagaha cadcaday jecel yihiin, haddana naagaha saasay isu cadday.
Waa iska dhaqanke, waa iska macnaha waa iska saas, macnaha light skin bay ahayd saas oo kalaa. Laakiin anugu hadda anu gabaraan waxba ismarin oo Yusur baa la yidhaha. Magaca Yusur iyo Hibo wuxuu ka yimid macnaha gabadha midabkeeda, maaragtay, maariina Soomaalida hore asalka ahayda. Marka anu gabar asal aban jeclahay. Midda kale waan ka xanaaqaa, macnaha gabdhahan dhalana waxaan ku dhahay makeupkaas haddaan isku arko, waxa weeye xiriirkii aabanimo waad xumayseen. Ma marsadaan, islaanteedna ma marsato, maaragtay. Marka niyahow, aniguna adduunyada waxaan ku nabcay naag makeup iyo waxaan ismarisa oo isqurqurxisa, waayo waa khiyaamaad ku jirtaa, qof baad khiyaamaysaa. Waxa weeye waa raashin, waa khudaar urtay oo dusha wax ka marmariso oo kale. Marka hase yeeshee waxaa jiri jirtay, aadano, waxaa la odhan jiray maaqa runi been, waxaa la yidhi odayga hore Daaroodka, Daaroodkii horaa la yidhi hore hore dad cadcad bay ahayn. Marka waxaa la yidhi islaamihii madmadoobaa, dadkii dhulka Soomaalidii horaa, gaar ahaan beesha Dira, ayay Daaroodku waxa la yidhi aad aad iyo aad u guursan jireen si ilmahooda ugu ekaado ilmaha kale. Ma aqaana dee runi been waxay tahay. Soomaalina haddaan nahay waan isku dhex jirnaa. Bilmatalan qabiilada Soomaaliya ugu cadcad ee ugu quruxda badan waxaa ka mid ah qabiilka Eele la dhaho, Digil Mirifle. Been ma sheegeniyo, meel kasta Soomaaliya waan soo maray aniga. Fiirsa adugu, maaragtay, Eele fiiri, qabiilada kale ee Koonfur Galbeed fiiri, Daarood fiiri, Hawee fiiri, Dir fiiri. Macnaha innaga dhan saddex dhowr qoomiyadood isku jirtaan nahay, laakiin hal ummada oo Soomaaliya. Qaar baa Hindi asalkoodii yahay. Midda kale Hindida xataa waa dadka hore xamidka la oran jiray, gaar ahaan kuwan koonfurta Dravidian la dhaho, dadka Mariinka oo Soomaali laga aqoon. Cadaankii baa qabsaday oo White Huns la oran jiray oo dad kasoo guuray ahaa Mongolia oo Yajuuj Majuuj waxaasaa bedelay. Marka niyo Soomaalidii hore ummadda ugu adduunyada ugu qurxoon bay ahaan jirtay. Hadduu Ilahay kuu ron yahay, weli uniquenimadii waan leenahay, sida qaabkeenna waan leenahay, laakiin anigu waxaan jeclahay gabar naturalkeedii Ilaahay sida ku abuuray oon isku dayeyn inay farsamada Ilaahay khiyaanto oo aysan sheegan qurux beena uusan Ilaahay siin. Waa Ilaahay subxaana watacaala quruxda iyo maaragtay qaabka jirka u dhisan yahay rag iyo dumarba waa laynoo qaybiyey. Wax macnaha qof 100% dhamaystir ma jiro. Nebi Yuusuf keliya ayaa xadiis nebigu ku sheegay in maaragtay saas ahaa. Waa kii dumarkii reer Fircoon yidhaahdeen kani maaragtay malag maahan, bini aadanba ma aha. Marka qaybta Ilaahay adiku siiyey fiiri, xusuuso heestii Magool, waa qayb adduuno. Waxa waa laynoo qaybiyey, qofba wax baa la siiyey. Adiga haddii wax lagu siiyey, kaa kalaa la siiyey, kaa kalena wuxuu haystaa waxaad adu haysato ma haystee, wax kaloo haystaa. Marka innaga dhan saasaan nahay. Marka waa inaad ku kalsoonaatid. Qabiiladana saasaan nahay. Qabiilka waxaan Ilaah baa kuu doortay, midabkaaga Ilaah baa doortay, xubnahaaga say u egyihiin, tintaada iyo waxaaga dhan Ilaah baa kuu dooray. Marka waa inaad tidhaha alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin alladii tabaaraka Allahu axsanu alkhaaliqiin. Waa inaad Alle ugu mahad celiso wuxuu ku siiyey, oodan isku dayin inaad maaragtay qurux kala raadiso ood caddaan iska dhigto ood saas. Caddaannimadu sooma ogda, aadan, inay cudur tahay oo dadkan pale skinka la dhaho ama caddaankan aadka u cad, dadkan cudur baa ku dhacay. Cudurkaana waxaa ku riday qabowgii ay awowayaashood ku noolaayeen 10,000 oo sano ka hor. Dadkan in Ciraaq bay ka tageen. Marka niyahow, maaragtay, caddaanku xataa wax kale iska dayay, xataa araggooda ma fiicna. Caddaanka badankoodu markay 100 gaaraan way indhabeelaan, laakiin inagu caadi baan nahay.
Kuliyad aan dhiganayo waxay leeyihiin bani aadamka oo dhan markii hore madow bay ahaayeen, sida ay warka u dhigayaan. Geeska Afrika ayaan ka soo dhaqaaqnay, dhulkan cidluu ahaa, markaysaan usoo soconnay, reer guuraa baan ahayn, nomadics ayaan halkan soo gaadhnay. Kadibna waxaa weeye dhulkii barafaa ka da-ayay, caddaanta macnihi tartiib tartiibaan usoo caddaanay. Qaar baa sidaas aaminsan.
Ha taa run bay ku sheeg
Bani aadamka inuu madow ahaa asal, saasay leeyihin.
Taa run waxay run ku sheegeen in qaaradda Yurub cimiladu ay mas-uul ka tahay. Midda kale dietkii waxay cunayaan.
Maadaama ay skinkooda vitamin D ku yaryahay, the more vitamin D gu markuu vitamin D gu kuusii yaraadaba, waxa weeye hadduu Ilahay kuu roon yahay, maqaarkaagii baa caddaanaya. Waa sababta Afrikaanku maaragtay maqaarkeenu u badan yihiin. Waxa weeye waana aayaadka Ilaahay. Marka waxaadna ogaataa macnaha inagu kamayna qaaradda Africa, Ciraaq baynu ka nimid. Xadiiska Nebiga, aayad Carabigana waxaa loo yaqaanaa Nebi Nuux aabihii labaad. Inaga dhan halkaasaan ka nimid. Marka hadduu Ilahay kuu roon yahay, maarin baan ahaan jirnay. Ilahayna wuxuu noo sheegay subxaana watacaala Nebi Aadan inuu ka abuuray min xamaa'in masnuun, dhoobo madow oo dhegdhegle. Marka dhammaan dhoobooyinka dhulka yaalo o dhan buu Ilaahay Nebi Aadam subxaana watacaala uu ka abuuray, aaba Aadan, oo midba beel laga soo qaaday. Waxaa kale jira, Aadan, uu masaladan mataqaanaa wax sababta aygu ugu dhegu had iyo jeer u jecel yahay bini aadanka ee inagana xaaraan looga yahay? Waxa weeye, waxaa la yidhi culimmada hore waxay yidhaahdeen, maaragtay abeynaa ka maqlaan u naxariisto sheekha Sheekh Xasan baa la odhan jiray, wuxuu yidhi Ilaahay subxana watacala markuu Aadan dhoobadii ka abuuray oo Aadan la abuuray, dhoobadii wax yar baa ka hadhay. Wax yar markuu dhoobadii ka hadhay, Ibliis baa taabtay. Markuu gaaloobay kadib, Ibliis markuu taabtay yaa waxaa la yidhi waxaa dhoobadii laga abuuray ey. Eygu bini aadanku wuu dhow yahay, eygu wuu ooyaa sida bini aadanka oo kale, wuu qayliyaa, waxyaala macnaha related buu leeyahay. Marka waxaasoo miran baa jira. Marka inagu qaaradda Africa mayna iman. Fikradda ay sheegaan waa fikradda la dhaho maaragtay in bini aadanku daayeer ka soo jeedo oo hadduu le ku roy halkaa kasoo haajiray oo maaragtay evolution bay dhahaan ama isbedelkii markii horena wax yaroo soconayo sidii maaragtay xayawaanka yaryar ee ororda maaragtay jinac oo kalaa ama wax saas oo kalaa ayaynu ahayn bay dhahaan, lulumay dhahaan. Marka waxaasoo dhan waa been. Nin la odhan jiray Charles Darwin oo COVID gaaba fikirkaa keenay, shaydaan baa usoo dhiibay, waayo waxaa dadka laga qarinaya abuurdii Aadan iyo maaragtay Yaxaawi Aadan inaan kasoo farxanay. Marka bini aadan iyo madow iyo caddaan kulliga walaalaan nahay, ilma Aadan baynu kasoo farxanay. In kasta arrintani waa arrin mucjisale waaye, in kasta oo culimmadii hore ay isku raaceen Qaabiil farac buu ka tegay, adduunyadu nala joogaa, laakiin hadda waxba sheeg sheegi maayo, arrintaa fitna ay kicisaa. Hase yeeshee waxaan o dhan walaalaan nahay, innaguna wax kasoo farcananay meeshan Ciraaq la dhaho. Biniaadanko dhanna walaal been. Xadiiska Nabigana sheegay sal Allahu alay wasalam in saddexdii wiil ee ahaa Xaam iyo Yaafis iyo Sham ay biniaadanka maanta jooga kasoo farcameen. Waxaan gaaladu ay ku dhigaan meel iskoolada ee la dhaho maara evolutionkana daanyeer baan kasoo jeednaa, ay saasaan ahaan jirnay, out of Africa theory. Waxaasoo dhan waa been, waa been la dhoodhoobay. Sida ay ku leeyihiin aakhiro iyo milxisaab ma jiro ayaa loogu talagalay in dadka diinta laga lumiyo. Innaga dhan Aadan baynu ka nimid. Hadduu Ilahay ku roon yahay, Ilaahay baanan u noqonaynaa. Waan ku salaamay, macalinow.
Aad buu u mahadsan yahay aqoon-yahan Sayid Cabdiraxmaan ayuu ahaa. Ajri xasanaad aan la soo koobi karin Eebba ha siiyo. Maadi iyo diini labadaba ma arkaysa inoo kala dhigdhigay. Mahad Ilaahay baa iskale, kasakowna isaga ayaanu u dhiibaynaa biidni Illaahi baari. Ilaa iyo 40 iyo dhowr daqiiqo ayuu ma arkaysa maskaxdiisu nala wadaagay nimcada hurda. Waan u mahadnaqaynaa Sayid Cabdiraxmaan.
Waa su'aala weyn oo waddanku waxyaa jirkiisii wabiyadan iyo badaha kuweegaaran waxay waraaba cunayaa miya qola gaara loogu waqlalay. Waa su'aala weyn oo waddanku waxyaa jirkiisii wabiyadan iyo badaha kuweegaaran waxay waraaba cunayaa miya qola gaara loogu waqlalay.
Waa maxay waalidan waxaagu wixiinu wixiisu waxeedu waxoogu waxeenu waa waxayga.
Anna waxoo dhan wada taabsaday.
Dalko waqtigeed